Qofka qabaysanayo waa rag, waxa u qabeynayana waa dumar. Waxa loo masaajeynayo waa rag, qofta u masaajeynaysana waa dumar. Wuxuu xiran yahay nigis yar oo farjigiisa u asturaysa. Waxa sidaan u samaynayana waa dumar. Goobtana waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah 100%, Muqdisho. Muuqaalkan waxaa rabaa inaa meel fog aad gaarsiisid. Aniga uma baahni markaani inaan wasaaradda diinta oo qabta iyo dowladda iyo booliska gobolka Banaadir iyo maya. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed in muuqaalkan uu gaaro. Adigaa gaarsii kara, walaal macaan. Aniga waa ku tusay, adigana si share garey oo u gaarsii ummadda kale aan weli ku baraarugsanin dhagarta qarsoon ee lala damacsan yahay ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Soo dhowow haddana ku cusubtahay, follow, like, share, comment. Waxyaabo fara badan fara badan oo point ah ayaan soo bandhigay iyo xogtiisa oo wata. Ilaa iyo hadda waa wax ka qabta ma lahan. Hadda muuqaalkan fiiriyo, waa gabar yar oo 16 jir ah. Wiilashan sidoo kale waa 17 jir, 18 sano way ka yaryihiin. Dhaqan xumada ay samaynayaan cid yac ka dhehaysa ma lahan, cid yac ka dhehaysa ka qabanaysa ma jirto. Laa culimo oo magaalada Muqdisho jooga, laa booliis oo gobolka Banaadir oo jooga, laa dowlad, cid wax dhehaysa ma laha. Waxay rabaan ay samaynayaan. Xataa waxaa la dhiman bes waddada dhexdeeda in laisku biibiiqsado, waddada dhexdeeda in si toosa laisku biibiiqsado ayaa dhiman, oo tadan video laisku soo duwayo, mid Nabi calayhi salaam caayaysa, mid diinta caayaysa, mid bisha Ramadaan oo aflagaadeynaysa oo Ramadaanka dhehaysa saan saan ana yeel kan. Nafar soo qabta malaha. Cid dhiigga yacni dhiig leh oo arrimahan ka hortegaysa malaha. Waa ilmo yaryar. Anshax xumada ay ku hayaan caasimadda bal fiiri. Suurad xumeynta muslimiin muslimnimada ay u geysanayaan muslimiinta ay u geysanayaan bal fiiri. Marka aniga marka qaar waxaan isweydiiyaa, annagu dastuurkeena muxuu yahay? Annagu maxaanu ku dhaqanaa? Ma shareec Islaam ayaan ku dhaqanaa mise shareec gaal ayaan ku dhaqanaa? Waxaan rabaa haddii maanta nin madaxweynaha soo hor istaago, guddoomiyaha ra'iisul wasaaraha u dhaho, "War niman yahow, wax muslim lahay xagga iska dhiga, idinka hadda kadib dastuur gaalada nin xukuma," ani microphone iska dhigano. Laakiin in nala dhaho waddanka waxaa xukumaya muslimiin, waxaana lagu xukumaya shareecada Islaamka, haddana noocaane meel misla gelayso. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan, horna waa idinku sheegay, sidaan hadday ku socoto 29% ayaad kuwa muslimiinta ah ay ku yeelan doonaan xukuumadda. Wixii soo harnay gaalo ayay noqonayaan. Waxaa markaasi muslimiinta addoon u noqon doonaan gaalada Soomaaliyeed ee dibadda lagu soo carbiyey, dalkana laga wado, oo hadda waqti xaadirkan tiktokleyda shayaadiinta ah dumarkay u badan yihiin ee lambar kow ka ah. Baraarugu wuu fiican yahay. Aniga kuley waa hadlay, Ilaahayna markhaati u egyahay, waa hadlay, caddeemaha niin soo bandhigay. Waxaan rabaa marka hal sheekh oo intuu Ilaahay ka cabsado, dhuuntiis uusan fiirinin, soo hor istaaga social media, xaqa ummadda uu hadla oo u hogaamiya. Haddii kalmaano ani nin garweyn ah inuu mashaa'id le isoo fadhiisto wacdigiisa ma dhegeysan doono. Inaad masaajidka aad wax ka sheegtid waxaa kaaga fiican waqti xaadirkaani in aad publica dhex sheegtid, ummaddana aad kicisid, runtana loo sheego booliiska iyo siyaasiyiintaba dalka xakuma in loo sheego runta. Adaa umahadsantihiin. Dhaqanadan dhaqmo xumo kale ayaa sii jirta weli. Yaa isgaari weli, weli yaa isgaari. Haddaan kusii fiirsano baashan way sii socon doontaa, cid wax ka qabanaysa malaha. Laakiin hadalkeyga maalin un ayaad fahmi doontaan, hadda ma fahmaysaan. Aadaa umahadsantihiin.
Dhaqan dhaqankan kasii foolxun waa uu jiraa, oo waxaa kasii foolxun ninka maanta magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir ku nool. Ilaahan kugu dhaariyee, gabar intuu live usoo furay xaaskiisa inay tahay uu sheegay isaga siduu asaga sheegay, kadibna dadka ay yidhaahdeen gabadhan maalin walba ku ag fadhinayso, iyo gabadhiina lagu yidhi ninkan horta maalin walba as ag fadhisaan, ninkaygu waa aad dhahdo wax ma kaa taraa kan, wax ma tara waay kan. Kadibna intay soo fadhiisato tiri waxaa weye anigi ninkayga inuu wax iga taro haddaa idin tusayaa liveka, intii taleefonka halkaas saas oo kale loo surtay sidoo hadda anigu suran yahay oo kale, in kadibna galmo lagu dhex sameeyey oo dowladda Soomaaliyana aysan waxba ka qabanin. Dowladda Soomaaliya, weliba dowladda haddeertan uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxay u indha furan tahay keliya in qabuuraha la faqdo, in guryaha la dumiyo, in shacabka kuwa aragtidooda siyaasadda guracan ee haddeertaan isaga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaa ayada waxaa weeye uu yani ummadda uu ku hogaaminayo, in ciddii ka hadashaa in xabsiga la dhigaa. Intaasoo keliya indhihiis u furan yihiin, asaga iyo hoggaankiisaba intaasa indhahooda u furan yihiin. Midda kale, culummada la leeyahay maanta dadka waxaa ka qabtaan, waxaa maanta culamo ahaan dowladda ay u aaminsan tahay inuu culamo u yahay ninka Cali Wajiis ah. Cali Wajiis waa ninka aragteen ee shalay markii guryaha dadka laga dudminaya sidaa arta ugu farxay. Maanta isaga markay tiisa ku timaadayna la soo istaagay: "Ogeysiis, ogeysiis muhiim ah ummadda Soomaaliyeed, waxaan ogeysiinayaa guriga meesha ayada laga dhacay inuu guri shacab u yahay, dowladda waxaa weeye ay ogaato, Ilaahay ha looga baqo, aakhira ha looga baqo." Maanta la soo istaagay. Shalay laakiin markii ummadda laga jijibinaya, hooyooyinka masaakiinta ah ee lahaayeen meel ma haysano, xitaa madaxweynow meelaan madaxa gashanoon sii degnana sii, oo hooyo miskiina ay lahayd maanta wax ii maqan ma leh, walaal ima maqno, ubad ima maqno, keligii baan ahay, dayac ayaa liiga tegay, bannaankaa lagu tuurin, guri xitaa meelaan degay xitaa lii raadi, ay dowladda xitaa dhagaa ka xiranaysa. Dowladda taasoo keliya ayay awood u leedahay inay dadka yani waxaa weye ay sidaa ugula kacdo. Midda kale, dowladda adi maxay kaasa samaynaysaa macnaha? Adigoo shacab ah markaad aakhiradaadii aad beelaysid, shayaadiin aad ku dhacaysid, muxuu ahaye, diimo kale aad yani waxaa weye qaadanaysid, qaniis aad noqonaysid, gabdhaha lesbi aad noqonayaan, maxay danow kaa leeyihiin dowladdaadi? Dowladda waxay dan ka leedahay keliya ciddii marka ayada ay u aragto inay faa'iidadeeda ka dhex aragto keliya ay dowladda dabadabaysataa. Adiga ma faa'iida kaa dhex aragtaa? Maya. Adiga faa'iidada keliya dowladda aad u haysataa waxay tahay mashruucaadkan dadka keenayo iyo weliba dhaqamadan maanta Soomaaliya kusoo badanaya, weliba magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir kusoo badanaya, dadka keenayo inay dowladda intay ka qaadato malyamaan yani waxaa weye lacagga ay jeebadda ku shubato, ay ku tiraahdo: "Adigana waryaa, sida la doono ha lagaa yeesho, haddii la rabo ha lagu dab saaro, haddaa rabto adigu wax dabsaar, haddaa saa doonto yeel." Macalimahdina dadka uu soo qaban jiray waaba lagala hadlaybu. Awal hore Macalin Mahdi waxaan arki jiray cidda dhaqan xun lala sheego, media lagu soo bunbuuniyo, Macalin Mahdi asaga lagu taagaray, wuxuu dhihi jiray ha la soo qabto. Macalin Mahdi iyo xulufadiis marka waxaan ogaan jirnay inay gacanta kusoo dhigi jireen, ee weliba marka ayada ay yani waxaa weeye ay dhihi jireen bal ha la soo qabto cidda ayada. Laakiin hadda maxaa dhacay? Hadda isbeddelka dhacay wuxuu yahay in Macalin Mahdi iyo kooxdiisa aysan soo qaban karin cid maanta yani waxaa weeye baraha bulshada waxay doonto ku samaynayso, waayo waa lagala hadlaybu. Cid yani waxaa weye ka soo qabanayso Ilaahay untana ma jirto. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay dowladnimada Soomaaliya maanta faa'iido ummadda uma hayso, wax ummadda ay u hayso Ilahay unta ma jirto. Dowladaana faa'iido ku weynin, cid kaleana faa'iido ku weynin. Adiga faa'iidadaas ku haysid, adi saa doonto isyeel, meeshaa doonto isku qaad, aday ku taalla walaal macaan, waxba kaama gelin. Xasan Sheekh kuma danaynayo, walaa cid kaleaan ku danaynaynin, cid kaloo dankaana Ilaah untana ma jirto. Marka dowladnimada Soomaaliya sidaasay ku soo aruurtay, xaalku sidaasuu yahay, meeshaasay wax marayaan. Marka ummaddan culammadii yani waxaa weeye wax u sheegi laheedna oo in badan ummadda la dardaarmi laheedna waaba kuwaa maanta aan arkayno. Qaarkood waa gacan kugambad, qaarkoodna dowladnimada Soomaaliya ayay leeyihiin war annaga dowladnimada Soomaaliya aan jecel nahay, dowladnimadana in badan yani waxaa weeye aan adeecsan nahay. Waxba kama qaban karto walaal macaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala xaqa soo iftiimiyo, xaqa isagaa naga yaqaana annage, Ilaahay subxana watacaala ha keeno. Muuqaalka intanaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.